الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan, insha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonaa, sidaad aada u jeedaanba, timirtan loo yaqaano Cajwat Almadiinatu Almunawara. Waa timir dadka intooda badan way yaqaaniin. Gadaal haddaa idinkugu dhigo waad u jeedaan, horay haddaa idinkugu dhigo waa sidaan, haddii aan afka idinkaga furo idin tusiyo waa sidaas. Timirta noocaas ee loo yaqaano timirta cajwada, Nebigana calayhi salaatu wasalaam oo inoo dardaarmay, sida uu soo wariyey saxaabiga Sacad ibnu Waqaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, nebiga ayaa ka maqlay buu yidhi: ruuxii subax kaste markuu waaga baryo 7 xaba ka cuna timirtaani, sun iyo sixir toona ma taabtaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka maqlay ayuu leeyahay saxaabiga. Timirta ayaa jeclaystay inaan la wadaago walaalahayga muslimiinta ah ee dunida iyo daafaha caalamka kala joogo, kuwaasoo la dhiban xanuunada ruuxiga ah sida sixirka iyo xasadka iyo isha iyo jinka, waxyaabaha lamidka ah. Walaalkayga muslimka uu timirtaani si fiican u fiiri, dadka intooda badan way yaqaaniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay biyaha iyo waqtiyada iyo maalmaha iyo bilaha iyo dhulka iyo xataa timiraha. Timirta aad aragtay iyo timirta kale isku mid ma aha. 7 haddaad ka cunto aroor kaste si niyad ah, biyo aad ku cabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa saarayaa sixirka lagu cunsiiyey ama lagu cabsiiyey ama lagugu talagalay in lagugu dhibaateeyo. Sixirku waa nuucyo badan yahay, wuuna calaamado badan yahay. Sixir waxaa jiro dadka isqaba lagu kala geeyo keliya. Sixir waxaa jiro dadka isqabo keliya gogasha looga xiro. Qofkii caafimaadkii u qabaa meel kale ma la'a, laakiin wuxuu ku dhib qabaa xaggii sariirta iyo gogasha. Sixir waxaa jira qofka looga fadhiisiiyo shaqada. Sixir waxaa jira qofka looga fadhiisiiyo waxbarashada. Sixir waxaa jira qofka looga fadhiisiiyo cibaadada iyo salaada. Ruux waxaa arkaysaa shalay salaadii ku wanaagsanaa, cibaadadii ku fiicnaa, oo aan cibaadadii lagu karaynin. Aadaabka markuu maqlo oo dhibsanayo, salaad duka aan lagu karin. Yacni sixirkuu nuucyo badan yahay, qaabab kala duwan ayaa loo adeegsadaa. Beryahan waxaa badatay dadka in la sixiro, qaabab kala duwanna loo sixiro, loo dhibaateeyo. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, si Ilaahay kaaga badbaadiyo, waxaan kugu dardaarmayaa oo aan kuu sheegayaa, kugu naseexaynayaa, maadaama aad tahay qof khayrdoon ah, aniguna aan jeclahay dadka ahlu khayrka ah ee had iyo jeer la socdo barnaamijyadeeda iyo barnaamijyada diiniga ah, doonaya mar kasta inay wax faa'iidaystaan. Timirta ayada ah meel kasta waa laga heli karaa, xataa Oroba, America, Aasiya iyo Africa, meel kasta dukaamada Carabtao dhan baa lagu iibiyaa, meel kastaa lagu iibiyaa timirta ayada ah. Waa timir wanaagsan, wayna ka qaalisan tahay timiraha kaleeto. Maxaa yeele xataa markaad tagdo magaalada Madiina ee yacni ka soo baxdo timirtani lagu iibiyo ama beerteedu ay ku taallo magaalada Madiina, markaad tagdo way ka qaalisan tahay timiraha kaleeto, wayna ka waxtar badan tahay, wayna ka yacni wanaagsan tahay timirta kaleeto. Haddaba walaalkayga muslimkow, aroortii markuu waaga kuu baryo 7 jeer ka cab, 7 xabo ka cun, bismillaahina ku bilow, Ilaahayna u niyeyso inuu dhibka iyo rafaadka Iyo sixirka Ilaahay kaaga dulqaado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma mooga. Ilaahay khaafil maaha, wax kasta wuu ka warhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta addoommadiisa iyo marxalad kastay ku sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan og weeye. Dhibka ku haysta, sixirka lagugu sameeyey, xilligii laguu sameeyey, dadka kuu sameeyey, waxyaabihii loo adeegsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma mooga. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu imtixaamayaa, wuu kugu imtixaamayaa. Ilaahay qofkuu jecel yahay wuu imtixaamaa. Had iyo jeerna dadka la dhibaateeyo ee la sixro ee la xasdan waxaa weeye waa dadka ugu wanaagsan weeye, uguna qalbiga wanaagsan, uguna sabarka badan weeye. Ee dadka yacni ahlul cibaadada aad ahayn, dadka yacni fisqiga iyo xumaanta iyo fasahaadda ku jirto lamaba sixraba. Ruuxba ruuxuu ka diin badan yahay, ruuxba ruuxuu ka alla cabsi badan yahay, ruuxba ruux buu yacni ka wanaagsan baa la sixraa oo la dhibaateeyaa. Sixirkana maanta meel kasta ayuu gaaray, meel kasta ayuu gaaray. Waqti waqti ka dambeeyo waa la casriyeeyaa ilaa la gaaray heer yacni ruuxa taleefonka loogu soo diro oo aan canjalo hore kaga duubay iyo dhibaatada oo leeyahay iyo sixirka taleefanada la iskugu diro calaamooyinkiisa iyo sida loo cilaajiyo. Isku soo ururi waxa loo yaqaana sixir, isku soo ururi waxa loo yaqaana sixir oo dhan, tan ayaa kaaga filan. Ilaahayna subxaana wa tacaala daawaha kuugu daro. Haddii aad taqaanid qur-aanka, waxaan kugula dardaarmayaa Suuratulbaqara. Haddii aadan qur-aanka aqoonin, dhegaysiga Suuratulbaqara. Haddii aad dhegaysigu ay kugu adkaato, timirta ayadaha daa'im. Waxaa kaloo ku dadaashaa mucaawadateynka iyo aayatul kursiga subaxdii iyo galabtii. Wax ku dhibaa Ilaahay kuma tuso. Kulamaa aad Ilaahay u dhowaato, waxa jirkaada ku jiro way sii daciifayaan. Kulamaa Ilaahay xaggiisa aad u cararto, cibaadada aad ku dadaasho, qur-aanka aad akhrisato, wax walboo jirkaada ku jiro way daciifayaan, way daciifayaan, way daciifayaan, way daciifayaan. Daa'im baqaro. Ma taqaanaa qur-aanka? Haa, aqri baqaro subaxdii iyo galabtii haddaad awooddo, habeenkii iyo subaxdii haddaad awooddo akhri. Uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey fursadda aadka u weyn, ka faa'iidayso, akhriso, waa lagu liibaanaa. Sharti iyo shayaadiinto dhan buu Ilahay kaaga xijaabayaa. Wax walboo jirkaada ku jirana Ilahay uu kaaga kaxinaya. Ma taqaanid soo maaha? Shanta ayada ugu horreysa xifdi oo baro, ku celceli. Ma taqaanid soo maaha? Aayad kursiga baro. Ma taqaanid soo maaha? Dhegeysigeeda ku dadaal. Inaad subaxii markaa waaga kuu baryo dhagaha gashato, habeenkii markii la gaarina aad dhagaha gashato, gurigaadana aad ka daarato, gurigaadana aad ka daarato. Sidaa ku dadaal. Waxaa kaloo kuu soo haray timirtan aan kuu sheegayo. Timirtan waxaa isticmaalaysaa aroortii adigu afkaada qaba, adiga oo aadan waxba cuntaa cunin. Markuu waaga kuu baryo oo aad cadaysato, salaada fajarka Ilaahay ku waafajiyo, timirtaa soo qaado, 7 xabo, 7 xabaad ka qaadanaysaa. Bismillaahi baad ku bilaabaysaa, si niyad baad u cunaysaa, adigoon yaqiinsan inuu Ilaahay kugu caafinayo subxaanahu wa tacaala. Haddaad niyeysato inuu Ilaahay kugu caafinayo, ku caafimaadaysaa. Haddaadan yacni aadan aaminsan inaad ku caafimaadaysin, kuma caafimaadaysid. Waa xaqiiqo weeye. Marka aroortii adoo afkaada qabo, cunto aadan cunin, 7 xaba ka isticmaal, bismillaahi dheh, niyeyso Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaa kaxeeyo ilaa bahalku uu ka dhammaado, ilaa weelkan uu ka dhammaado. Wad haddaad wax iskaga dareemto soo iibso. Haddii aad weyso, yacni meesha aad joogto aad ka weyso, waxaad samaysaa timirta kale ee caadiga u isticmaal. Timirta kale ee caadiga ah aroor kasta adigoo afkaada qaba 7 xaba ku bilaabo. Bedelkii tan markaa weyso, taa kale ku bedel. Laakiin haddaad tan heli karto, tan baa fadli badan, tan baana kugu khayroon, tan baana ka wanaagsan, tan buuna Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Haddaba walaalkayga muslimka ohu, walaashayda muslimadda ahay, waxaan kugula naseexaynayaa in aad dadaasho intii nafta kugu jirto, cadowgaada yuusan kaa faa'iidaysanin. Had iyo jeer waxaan jeclahay dadku inay caafimaadaan, dhibka iyo culayskana Ilaahay ka dulqaado ayaan jeclahay anigu Cutayba ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa daa'iman kiina xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, kiina kurbaysanna Ilaahay kurbada ka dulqaado, kiina walbahaarsanna Ilaahay kurbada uu ka feedo, kiina la sixrana Ilahay sixirka uu ka furo, kii la xasdana Ilaahay subxaana wa tacaala xasadka iyo shayaadiinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xijaabo. Dardaarankaygu waa intaas. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed.
La wadaag muuqaalkan kaleeto walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan, dad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco, taladana ay u qaataan. Maxaa yeelay haddaad kheyrka isku kaalmaysataan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel waxa weye dadka kheyrka isku kaalmaysta. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. La wadaag muuqaalkan kaleeto walaalaha kaleeto CF Bulsho. Had iyo jeer waxaa kala socotaa barnaamij idin xiise geliya oo yacni had iyo jeer waxtar u leh bulshada. Waa anigoo ah Cuteybe Sheekh Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.